Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasri, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Germany, gaar ahaan gobolka Bayer. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo kuna soo dhaweeyo go-aankii amba jadwalkii ay dhowaan soo saareen guddida komishanka doorashooyinka qaranku, kaasoo ahaa qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland amba sida ay usoo kala horeeyaan. Ugu horeyn, waxaan doonayaa inaan xaggan baaq uga diro dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kaasoo ah baaqaasoo ah in ay u diyaar garoobaan tartanka xisbiyada ee dhacaya 28-ka December, dal iyo dibadba, si ballaadhanna ay ugu diyaar garoobaan. Xisbiga Kulmiye horuu laba jeer ugu soo guuleystay tartano, haddana waxaan rajeynaynaa in sidii caadada ahayd aynu ku guuleysan doono, insha Allah. Waxaan rabaa inaan bartan kala hadlo ururada iyo xisbiyada mucaaridka iyo Kulmiye laftirkiisaba. Waxaan rajeynayaa inay doorashadaasi nagu dhacdo si qurux badan, keenii guuldaraystaana uu u hambalyeeyo kii guuleystay. Mar walba kubaddu waa barcad iyo barmadow, garna laba nin kama wada qosliso. Markastuu tartan dhacana cidunbaa ku guuleysata. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin anoo bartan idinka wada salaamaya, waxaan ii rajeynayaa in aada si qurux badan tartankaa uga soo wada qeyb gashaan. Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Diyaargarow ballaaran baa laynooga baahanyay iyo sidii caadada ahayd. Guul guul baan leeyahay xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.